Kulan habboona daawadayaal idin laxanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneedmana waxaa ka mid ah dagaala dhimasho iyo sidoo kale dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa la tilmaamay inuu u dhexeeyo ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland iyo sidoo kale dad caraysan oo la tilmaamay in ciidamada Somaliland ay ku dhibaateeyeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa la tilmaamay ugu yaraan saddex qof halkaasi inay ku dhinteen, tiro kalena ay halkaasi si toosa ugu dhaawacmeen. Ciidamada Somaliland ayaana la tilmaamay in si aan wanaagsanin oola dhaqmeen dadka ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoona xogiya ka imaanaya gudaha magaaladaasi ay si toosa u sheegayaan in ciidamada Somaliland oo gurmadyo kala duwan ka helay deegaano badan oo hoos yimaada Ceerigaabo ay si weyn ugu suurta gashay xilligani inay halkaasi xabsiga u taxabaan qaar badan oo ka mid ah dadkii ka hor yimida tacadiyadii maalmihii ugu dambeysay halkaasi ay ka geysanayeen. Dagaalka ayaana la tilmaamay in qaybo ka mid ah gudaha magaalada Ceerigaabo si weyn haatan looga maqlayo rasaasta ay soo adeegsanayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka ee xilligani qoryahooda qaaday kadib markii ay si weyn ugu adkeysan waayeen ee dhibaatada maalmihii ugu dambeysay sida isdabajooga ah halkaasi uga geysanayeen ciidamada Somaliland. Arrintani waxaa dhanka kalena tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa inay Somaliland isku dayeyso in Ceerigaabo ay si awoodda u xukunto, iyadoona si weyn loo ogsoon yahay dadka xilligani wada degana magaalada Ceerigaabo inay si weyn xilligan u kala taabacsan yihiin maamulada Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dhanka kale, qodobada dul istaagi doonana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo ayaa tilmaamay in maamulka gooni goosadka ah, sida uu sheegay ee uu ku tilmaamay Somaliland, inay xilligani si weyn dadka deegaanada SSC Khaatumo kasoo jeeda ee uu sheegay inay degan yihiin magaalada Ceerigaabo kuna sugan guryahooda iyo sidoo kale goobahooda ganacsi ee oo dhaqmayana si aan wanaagsanin iyo sidoo kale inay halkaasi duulaana ku yihiin dadkaasi. Arrintaasi waxa uu tilmaamay inay tahay mid aan marnaba la aqbali doonin, isaguna sidoo kale sheegay in maamulka SSC Khaatumo marnaba uusan u dulqaadan doonin xasuuqa iyo sidoo kale dhibaatada gudaha magaaladaasi ay ka geysanayeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxauna sheegay inay qaadayaan maamulka SSC Khaatumo tillaabo ku habboon iyo sidoo kale SSC Khaatumo marnaba inaysan aqbali doonin dhibaatada lagu hayo dadka rayidka ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Waxaa dhanka kale xilligani la tilmaamayaa in qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, Sool iyo sidoo kale Cayn laga dareemaya dhaqaaqyo ciidan, iyadoona xogaha halkaasi ka imaanayaan ay tilmaamayaan in ciidamadaasi ay ku wajahayeen magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale halkaasi laga cabsi qabo inuu si weyn uga qarxo dagaal khasaare ballaaran geysta. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa sharci darro iyo sidoo kale xilligan duulaan qaawan oo geed looga soo gaban xilligani ku tilmaantay duulaanka Villa Soomaaliya ee deegaanada Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa si toosa u sheegtay in duulaan aan xilligani si weyn geeda loogu soo gabana la doonayo in lagu burburiyo maamulka Jubbaland, deegaanada Jubbalandna colaad looga horiyo, Villa Soomaaliya ay soo qaaday iyo sidoo kale ciidamada u badan Villa Soomaaliya inay ka shaqaynayso ee xilligani sida ay dhibaatooyin uga geysan lahaayeen ciidankii xoogga dalkana ay si weyn u tilmaameen in loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed, iyadoona maamulka Jubbaland wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay si toosa u sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dejisay Raaskambooni iyo sidoo kale qaybo ka mid ah garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo. Duulaankaasi waxay si toosa wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland u tilmaantay inuu yahay mid aan marnaba suurtagal noqon karin, Jubbalandna ay ka bixin doonto jawaab cad. Taasi ayaana xilligani la tilmaamaya inay tahay daandaansi iyo sidoo kale duulaan aan geed loogu soo gabanayo dowladda Soomaaliya ku qaaday deegaanada Jubbaland. Khatar badan ayaana la tilmaamaya duulaankaasi inuu yahay mid xilligani si weyn u sababi kara. Si weyn ayaanu qadar dhigi doonaa qodobkaasi iyo qodobada kale ee daawadayaal aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah waa kaligiis talisnimo khatar weyn ku ah dadka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna duulaanka lagu qaaday waa mid xilligani muujinaya khatar weyn oo xilligani dalka Soomaaliya uu si toos u wajahaya inay ka dhalan karta cawaaqib aad u liidata. Hadalkaasi waxaa si toosa u yiri wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee maamulka ee Puntland. Waxauna si toosa u sheegay duulaanka Jubbaland inuu yahay midaysan Puntland iyo sidoo kale dhammaan dadka xilligani si weyn u taageersana doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale guud ahaanba jiritaanka Jubbaland si weyn u taageersan ay noqotay mid ay xilligani si weyn walaac badan uga muujinayaan, indhahana aysan ka qarsan doonin. Qodobkaasina si weyn ayaanu qaadan dhigi doonaa. Daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Haddii aanu si toosa ugu bilowno, magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagan xiise dagaal oo aad u culus, iyadoona la tilmaamayo dagaal halkaasi si weyn uga qarxay inuu geystay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Waxaa la tilmaamayaa ee gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ciidamo xilligani ka mid ah kuwa Somaliland inay duulaan ku qaadeen dad shacab oo ku sugnaa guryahooda iyo sidoo kale goobooda ganacsiga. Waxaa la tilmaamayaa inay dadkaasi si weyn ugu qasbanaadeen inay si weyn iskaga difaacaan ciidamadii kusoo duulay.
La baahiyey ayaa si weyn u muujinaya tacadiyo gudaha magaalada Ceerigaabo ay ka geysanayeen ciidamada Somaliland. Taasi ayaana xilligani la tilmaamaya inay tahay mid ay si weyn xilligani Somaliland ugu muujinayso duulaankeeda Ceerigaabo inuu dhali karo xilligani dagaal halkaasi si weyn uga qarxa. Waxayna dadka ku sugan gudaha magaaladaasi sheegayaan inay tahay barbilow magaalada Ceerigaabo dagaalan oo ku dhex mari doono SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in magaalada Ceerigaabo oo ay wada degan yihiin dad kasoo kala jeeda SSC iyo sidoo kale Somaliland, Somaliland isku dayeyso inay guud ahaanba amniga iyo sidoo kale gacan ku haynta canshuurta iyo sidoo kale wax kastoo ku saabsan gudaha magaaladaasi ay noqoto mid iyadu si buuxda gacanta ugu hayso. Dhanka kale inay si weyn xilligan iyo qanacsanaan aysan ugu qabin dadka qaar ee halkaasi degan ee kasoo jeeda deegaanada SSC. Waxaa la tilmaamaya taasi inay tahay mid xilligan gebi ahaanba si weyn u abuurtay kala aragti duwanaansho Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka si weyn ugu timid. Maalmihii ugu dambeysay dilal lagu eedeeyey Somaliland ayaa si weyn uga dhacay gudaha magaaladaasi, walow Somaliland si weyn iskaga fogeysay. Haddana dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay xilligani Somaliland halkaasi ka geysatay tacdiyo kala duwan. Ciidamadooda ayaa la tilmaamay inay xabsiga u taxaabeen dad shacab ah oo mudaarada silbi ah ka dhigayay gudaha magaaladaasi. Laamaha ammaanka maamulka SSC ayaa iyaguna tani fariin cad uga jawaabay, waxaana wararku ay sheegayaan xilligani in dhaqaaqyo ciidan si weyn looga dareemayo qiimo badan oo ka mid ah deegaanada SSC, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Wasiirka amniga maamulka SSC Khaatumana waxuu si toosa u sheegay inaysan marnaba indhaha ka qarsan doonin dhibaatada iyo sidoo kale tacdiyada uu sheegay in gudaha magaaladaasi ay ka geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland, oo tilmaamay inay tahay tani mid ay si weyn ugu doonayaan Somaliland duulana gardarra inay xilligan kusoo qaadaan deegaanada SSC. Waxuu si toosa u tilmaamay dadka reer SSC ee degan magaalada Ceerigaabo inay heli doonaan gurmad degdega. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaana la tilmaamay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka SSC Khaatumo inuu furay halkaasi inay gaaraan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka dhibiyaan dhibaatada iyo sidoo kale fashilka iyo duulaanka halkaasi ay ku qaadeen ciidamada Somaliland. Waa nafsi laga qabaa wixii ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo xilligani inay si weyn u sababaan halkaasi dagaala ka qarxayo, sidoo kale in la tilmaamay in cabsi badan laga qabo saacadaha soo socda in gudaha magaaladaasi ay gaaraan gurmadyo kala duwan oo labada dhinac ay helaan ciidamada SSC ee halkaasi la tilmaamay inay ku wajahayiin iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Waxaana cabsi weyn laga qabaa gudaha magaaladaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay xaaladeed weyn oo muuqanaysay midaan aad u deganayn, dilal qorshaysan ay ka dhacayeen, labada dhinacba la tilmaamay inay midba dadka kale ku eedeynayeen, walow la tilmaamay dadka shacabka ee degan magaalada Ceerigaabo inay si weyn u ogsoonaadeen tan iyo markii dagaalkii Laascaanood uu dhacay in ciidamada Somaliland tacadiyada gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda ciidan ay u muuqatay mid ay sii kordhisay maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa markaa arrintani la tilmaamaya inay tahay mida dhanka kale si weyn ugu soo aadayso xilli doorasho isbedel ay ka dhacday deegaanada Somaliland. Madaxweynaha la doortay iyo maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro rajo badan laga qabo inuu wax badan ka bedelo xaaladda deegaanada Somaliland oo la tilmaamay inay tahay mid xilligan aan fadhin. Muuse iyo sidoo kale tiimkiisii looga adkaaday doorashadii deegaanada Somaliland ayaa la tilmaamay inay ahaayeen kuwa aana ku ahaa colaado iyo sidoo kale dagaalo badan oo ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland. Dadka reer Somaliland ayaa tan iyo markii ay Cirro doortay waxay rajo badan ay ka qabeen in isbedel, nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar laga dareemo deegaanada Somaliland. Balse dagaalkani ayaa la tilmaamaya iyadoo uu Cabdiraxmaan Cirro haatan yahay madaxweynaha Somaliland in dhanka kale uu dagaalkani iyo sidoo kale shaqaaqadan ay ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo. Waxaana la sugayaa saadaha soo socda siday uga hadlaan maamulka Somaliland mas-uuliyiintiisa ugu horsareeya oo Cabdiraxmaan Cirro uu ka mid yahay. Waxaa markaa la tilmaamayaa in magaalada Laascaanoodna ay ka dhaceen kulamo la tilmaamay in saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha sare ee maamulka SSC Khaatumo halkaas ay ku yeesheen, waxay uga arrinsadeen xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo, iyaguna si toosa u sheegay waxa ka dhacaya magaalada Ceerigaabo inay yihiin wax marnaba la aqbali karin, inay si weyn uga soo horjeedaan dhibaatada halkaasi ka taagan, iyo sidoo kale in SSC Khaatumo la tilmaamay mas-uuliyiintooda ugu sarreysa inay xilligani go'aan ku gaareen in Ceerigaabo ay noqoto meel si degdega loogu gurmado, iyo sidoo kalena aan la aqbalin dhibaatada halkaasi ay ka sameynayaan ciidamada maamulka ee Somaliland. Haddii aynu dhanka kale qodobada aanu sida weyn u dul istaagi doonana ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dib u heshiisiinta mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa la tilmaamay gudaha magaalada Muqdisho inuu kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliya. Kulanka ayaana la tilmaamaya inuu si weyn u daarnaa in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dib u heshiisiinta ay si weyn uga shaqeynayso meelmarinta ee damaca xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan dalku inay ka qabsanto doorasho madaxweynuhu rajo ka qabo mar kale inuu kusoo laabto, wuuna ku sheegay madaxweyne Xasan inay tahay doorasho qof. Odayaasha dib loo yegleelay sidoo kalena xilligani la tilmaamay inay si weyn Villa Soomaaliya waqti badan ugu bixinaysa iyo waxaa ka mid ah 135tii oday ee la tilmaamay in dowladdii kumeel gaarkeeda la sameeyey. Kulanka marka la tilmaamay Cali Xoosh inuu la qaatay odayaasha ayuu si toos ugu sheegay dalkii inuu aaday doorasho qof iyo cod. Weli waxaa muuqanaysa inaysan Villa Soomaaliya ka tanaasulin madaxweynaha, ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale golihiisa wasiiradana aysan weli fahmin in Doorashada ay xilligani sida weyn ugu taamaysa Villa Soomaaliya dalkan aysan ka qabsoomi karin. Doorashada xilligani la tilmaamay Villa Soomaaliya dadaalka ku bixinayso, madaxweynuhu habeen iyo maalinba uu wasiiradii iyo sidoo kale xukuumaddii ku dhibaatsan inay ka shaqeeyaan, waa mid aan wax kalsooni ah ka haysan shacabka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo si xaqiiqa ah. In badan oo ka mid ah saamilada siyaasadda ay diideen, maamuladii dalka ka biyo diideen, xaaladda dalkana ka dhigtay xilligan mid matalaan. Iyadoo marka waxaasi oo diidmaa iyo sidoo kale waxaasi oo fashila ay doorashadu wajahayso, ayaa haddana dhanka kale Villa Soomaaliya dhaqaale aad u badan xilligan ku bixinaysa doorashadaas. Haddii marka doorashadan deegaanadii Somaliland aysan ka dhacayn, deegaanadii SSC Khaatumo aysan ka dhacayn, deegaanadii Puntland aysan ka dhacayn, sidoo kale deegaanadii maamulka Jubbaland aysan ka dhacayn, doorashadani markaa ma muuqato deegaano xilligan ku filan oo laga qaban karo, laiskuna raaci karo deegaanadaasi inay cod aqlabiyadla ku dooran karaan madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda soo saartay dalka hogaamin doonta. Taasi badelkeeda marka dadka arrimaha siyaasadda si weyn u indhandhayay iyo sidoo kale kuwa xilligan uga faallooda siyaasadda gudaha Soomaaliya waxay sheegayaan in danta ugu weyn ee xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay ka leedahay ay tahay in muddo kordhin lagu samaysto. Madaxweynuhu uu doonayo doorashadani inay ugu suurto gasho inuu si weyn xilka haatan ugu dheerayso iyo sidoo kale ku dhowaad in ugu yaraan 2 sano uu madaxweynuhu ku darsado muddo xilkiisa. Arrintaasi marka waxaa la tilmaamaya inay tahay mid aan xilligani dalka gelin karin xilligani horumar xasilooni, iyo sidoo kale inay tahay mid dalka xilligani gelin karta hubantilaan siyaasadeed. Waxaa la sheegayaa marka arrimahani iyo sidoo kale tallaabooyinkani haatan Villa Soomaaliya ay degdega uga shaqeynayso, wasaaradihii kala duwanaa ee dalka mashquul ay ku yihiin, labadii aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo xildhibaanadii ka midka ahaa ee kasoo jeeday kuwii Puntland iyo sidoo kale kuwii Jubbaland ay ka maqan yihiin, weli ay kasii dhex socoto ansixinta xeerarka doorashooyinka, doorasho qof iyo coda, midda ururada iyo sidoo kale cid kasta. Haddii markaa xilligani la tilmaamaya xitaa doorashadan madaxweynuhu isku dayo ururada siyaasadeed ee la tartamaya, xaggee laga keenaya? Waayo hogaamiyaashii ururada, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xildhibaan ahna musharax madaxtinimo dhowr jeerna soo baratsamey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiyiin badan iyo sidoo kale maamulada Puntland, SSC iyo sidoo kale Jubbaland intaba waa diideen doorasho qof iyo coda. Sidoo kale ma jirto xisbiyadaasi waaweyn oo madaxdii hore dalka soo gaamiya hogaaminaya xilligani ogolaansho iyo sidoo kale xitaa diyaargarow ay u muujinayaan inay doorasho qof iyo coda dalka ka qabsoonto iyo sidoo kale inay ka qayb galaan inta. Arrimahaas marka waxaa la tilmaamaya inay u muuqato arrin un iska riya ah dowladda Soomaaliya inay si weyn xilligani madaxdooda gadaal uga riixayaan. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya dhowr jeer inay Villa Soomaaliya arrimahani wajigaba xooggan kala kulantay qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya kulamo la qaatay loo sheegay in doorashada dalku ay noqoto wadar ogol iyo sidoo kale dalka xilligani jahintiisa iyo sidoo kale halka dalkani uu aadayo inay noqoto mid ay qaybi ka noqdaan saamilida siyaasadda, waxgarad, siyaasi iyo sidoo kale maamulada dalka intaba. Taasi marka waxay si weyn u iftiiminaysaa in waddo kasta oo xilligani la tilmaamay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii inay ugu suurtagal lahayd inay doorashada dalku iyagu say doonayaan ay ka yeeshaan, sida ay rabaan ay u boobaan, inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Dhanka kale Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay ay dadaalo badan ku bixisay in ay taageero u hesha arrintan, balse taageero xilligani ma muuqato in lagu heli karo bulshada Soomaalida dhexdeeda. Gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir ayaa la tilmaamay inay culays weyn u saareen iskuullada ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, in lagu qasbay ardayda inay soo bixiyaan. Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shaqaalihiisu dibadbax ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho. Shaqaalihii dowladda Soomaaliya wasaaradihii lagu qasbay inay dibadbaxaasi qayb ka noqdaan. Intaba danta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn iyo sidoo kale sawirka iyo fariinta ay doonaysa inay gudbiso Villa Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay inay tahay qorshe loogu talagalay in beesha caalamka iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah dadka xilliga deeqbixiyaasha lagu tuso in dadka Soomaaliyeed ee shacabka ay ogol yihiin doorasho qof iyo cod. Laakiin waxaa isweydiinta mudan in shacabka Soomaaliyeed aysan ku wada noolayn magaalada Muqdisho. Muqdisho inay tahay magaala madaxdii dalka, balse shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin qaybaha kala duwan ee dalka. Dhammaantood inaysan xilligan u arag doorasho qof iyo cod inay dhici karto. Marka loo fiiriyo dhaqaale ahaan, dowladdu ma awoodo doorasho qof iyo cod. Marka loo fiiriyo amni ahaan, dalku xilligani kama qabsoomi karo. Marka loo fiiriyo siyaasad ahaan, xilligani saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maamulada dalalka qaarkood arrintani si weyn xilligani uguma qanacsana waxa ay wado Villa Soomaaliya. Haddii aan dul istaagno hadda duulaanka ay durba Villa Soomaaliya ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale magaala madaxda ku meel gaarka ee Jubbaland, waxaa la tilmaamayaa iyadoo laftirkeeda inay keeni doonto culays aad u weyn Villa Soomaaliya inay kala kulmi doonto cunaqabatino, saaxiibada Soomaaliya inaysan si weyn u aqbali dooneen ciidamo xilligani lagu daadgurayo Kismaayo oo ah magaalo nabada dad Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, maamulkii deegaanadaasi la doortayna uu ku sugan yahay, in dowladda Soomaaliya awood kula wareegto. Qorshaha iyo sidoo kale danta laga leeyahay ay tahay In dowladda Soomaaliya halkaasi marka ay qabsato ay ka samaysato maamul iyo sidoo kale xubno iyadoo daacad ah. Madaxweynuhu waxaa la tilmaamay sanadka 2026 uu ku taamayo inay si weyn Villa Soomaaliya u samaysato maamul Jubbaland, iyadoo ay maamusho Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jubbaland la doortayna ay meesha ka saaraan, iyagu geystaan shakhsiyaad iyaga si weyn danahooda iyo sidoo kale arrimahooda siyaasadeed uga shaqeeya. Dhammaan xildhibaanada Jubbaland laga soo xurana iyaga uu soo gacan geliyey. Koonfur Galbeed sidoo kale, Hirshabelle sidoo kale, Galmudug sidoo kale. Marka arrintaasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay midaan si fudud xilligani iyo sidoo kaleba qiimo yar ugu kici doonin Villa Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne maamulka Jubbaland, waa la doortay, waa madaxweyne Jubbaland. Wixii aragti ah, wixii dooda iyo sidoo kale wixii tabashaa reer Jubbaland ayay ka dhaxaysaa. Laakiin dowladda Soomaaliya inay ciidamo ka dadburayso ee Muqdisho ma ahan mid xilligan reer Jubbaland wax kastoo Axmed ay ka tabanayeen keeni karta inay kacdoonkoodii Axmed ka dhanka ay sii wadaan. Waxay ku qasbananayaan inay Axmed garab istaagaan, sida haddaba muuqatay. Waa musharaxiin, muqaal, siyaasiyiin, waxgarad, ciidan, ardun iyo sidoo kale roblaba ayraday xilligan u muuqanayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam doorashadiisu ay ahayd mid xor iyo xalaala, iyagoo u taageeraya sidoo kalena diidan duulaanka Villa Soomaaliya. Sidoo kalena u arkay arrintaas inay tahay mid Villa Soomaaliya ku qaldan tahay, inay ku ilaashanayaan dadkooda, deegaanadooda iyo sidoo kale maamulkooda. Isbarbardhig marka la isbarbardhigo Axmed Maxamed Islaan oo reer Jubbaland xilligan hogaankooda ah la doortay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, ma jirto labadii sano iyo barkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hal mashruuc oo uu ka fuliyey deegaanada Jubbaland. Taasi marka reer Jubbaland xilligani kama dhigna inay si weyn u garan la'yihiin xilligani Villa Soomaaliya oo 2 sano iyo bar madaxweynadu hal mashruuc uusan fulin, xilligan inuu adeegsado dana siyaasadood, dadkoodii, deegaanadoodii iyo sidoo kale maamulkoodiina iska hor keeno, iyagii dhexdoodana colaad iyo sidoo kale dagaalla sokeeye ka dhex huriyo. Waana midda xilligani keenaysa in musharaxiintii Axmed ku haystay xukunka ku sugnaa Kismaayo ee xilligani gacmaha qabsadaan maamulka Jubbaland, aragtideedii iyo sidoo kale qorshahoodii isdoorasho ee ay si weyn uga soo horjeedeen Axmedna ay xilligani ka tanaasulaan, Axmedna u aqoonsadaan inuu yahay madaxweynaha saxda ee maamulka ee Jubbaland. Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha gudaha Soomaaliya sidoo kale dunida daaladeeda, halkan waa madashaad markasta ka heli kartaan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, sidaa iyo amaanaha la isku qadamo xiisa.